Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay kaleeyihin: Xafladda sanad guurada isku sidkan ee Selma Group of Company ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta Somaliland ayaa fadhigoodu ay maanta ay yeesheen waxay ku doorteen guddoomiye cusub. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal mar kale. Haddii aan ku bilaabo, xafladda sanad guurada isku sidkan ee Selma Group of Company ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Wariye Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Xalfadda sanad guurada isku sidkan ee Selma Group of Company ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Munaasabadda sanad guurada Selma Group oo ay weheliyaan sanad guurada waaxaheeda kala duwan ee Sahal Microfinance iyo Macadka Barashada iyo Xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ee Xasan Weli ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee Selma Group iyo howlwadeenadooda, mas-uuliyiin, waxgarad iyo odayaal dhaqameed. Munaasabadan ayayna qaybteedii hore ku qalinjebinayeen arday xifdiyey barashada Qur'aanka Kariimka ah oo ka soo baxay Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Xasan Weli, oo ay ku beegan tahay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay tan iyo markii la aas-aasay macadkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cabdiqaadir Bashiir, oo faahfaahiyey ardayda macadka ka qalin jebinaysa iyo sanad guurada sideedaad ee macadka.
Haddii aan waxyar ka bixiyo macadka, qaabku socodkiisa iyo asaaskiisa, macadka waxaa la asaasay markii taariikhdu ahayd 2015-kii aakhirkooda. Qaybta Jigjiga, isagoo lagu asaasay tiro yaro kooban. Furuucda qaybaha ugu horeeya fareecadaha waxaa la asaasay 2019-kii. 2019-kii ayaa la asaasay qaybaha furuucda ugu horreeyey. Mu'asisku waa Xaaji Axmed Xasan Ismaaciil. Asbaab baa keentay ama mashaakil la dareemay asaaska macadka. Waxaa ugu weynaa waxyaalaha la dareemay dhibaatooyinka dhammaan ay dareemayaan macaahidda iyo madaarista qur-aaniga ama macaahidda diiniga oo loo asaaso ayuu ka mid yahay qayb. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahaa in ay jirto baahi loo qabo kitaabka qur-aanka daryeelitaankiisa, hadday tahay xagga xifdiga, hadday tahay kor u qaadidka macallimiinta dhigaya tayeyntooda, hadday tahay tayeynta ardayda, hadday tahay meelaha lagu dhiganayo oo la daryeelo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo asaasay asbaabta keentay markii la arkay iyadoo ay liidato liidasho jirta xagga qoraalka iyo akhriska, oo weliba gaar ahaan meelaha tuulooyinka qableeyada ay dadku aada u liitaan qoraalka iyo akhriska uga liitaan.
Geesta kale, Sahal Microfinance oo ay kasoo wareegtay sanad guuradii koowaad ee shirkadda tan iyo markii la aas-aasay ayaa qayb ka ahayd munaasabadda, kaas oo ay soo bandhigayeen waxyaabihii uu qabsoomay sanadka iyo qorshayaasheeda adeeg bixinta. Waxaana madasha ka hadlay oo si faahfaahsan u soo jeediyey maareeyaha shirkadda Sahal Microfinance, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan.
Sahal Microfinance maxay tahay? Sahal waa bangi fuliya bangi ku salaysan shareecadda Islaamka oo lagu aas-aasay, aas-aaskeeda oo ka mid yahay in bangiga dhexe ee Etoobiya, Central Bank aan idhaahno, oo siiyey sharcigeeda oo ku aas-aasan xeerka 1164 oo soo baxay 2019-kii, dib baa loo habeeyey, bilowgiisiina ahaa xeer 666 2009-kii, oo Central Bank ugu oggolaanayo hay-adaha finansiga, microfinansiga uu ka mid yahay, inay deegaanka iyo dalkaba ay kaga shaqaystaan. Maxay Sahal bixisaa marka? Structureka markay leedahay, maxay bixisaa Sahal? Sahal waxay bixisaa oo ugu horeeya adeega eSahal Wallet. eSahal Wallet muxuu inoo sahlayaa ama uu ka kooban yahay? Kow, qofku isagoo meel kasta jooga dalka iyo dibaddaba in lacagtiisa si fudud au dirsan karo, auna ka soo qaadan karo, looguna soo diri karo. Waxay u sahlaysaa oo kale qofku lacagaha bangiga yaalla. Lacagaha bangiga yaalla waxaa leeyahay waxa bangi Etoobiya ka jira, waxaan filayaa inay yihiin 30 iyo 29 bangi weeyaan intaa Etoobiya ka jirta bunuugta. 29-ka bangi lacagta ku taalla inaad kala soo bixi karto anaad dhigan karto adoo isticmaalaya adeegan eSahal Wallet. Waxa weeye waa adeeg fudud oo bilaash ah kuna salaysan adeeg kastoon bixinayno shareecadda Islaamka.
Suldaan Cabdiraxmaan Badi oo ka mid ah salaadiinta deegaanka Soomaalida oo ka hadlay madasha islamarkaana ka soo qayb galay ayaa xusay in shirkadda Selma Group ay qaaday tallaabooyin wanaagsan.
Shirkadda Selma oo aan aqoon dheer u ahaa, laakiin maanta aqoon kale ayaa haddana iiga sii kordhay, taasoo ah inay noqotay rukunka diinta Islaamka inay qayb madax ka qaataan oo dhismee ay adkeeyaan. Waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan uguna mahadnaqayo, aanan ku boorinayo inay sii wadaan.
Guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta Somaliland ayaa fadhi ay maanta yeesheen waxay ku doorteen guddoomiye cusub.
Shaqo badan baa qaban doontaan, marka in dee ummadda lafteedu dee wejigeediina aragto, aqoontiina sharcina aada halkan dee kaga goolaaftantaan, taasi waxa weeye waa arrintaynu u kicinayna isbarashada. Aad ba mahadsan tihiin. Waynu ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka qaran ahaanba xubnaha maanta halkan fadhiya inay yihiin xubno bisil oo soo shaqeeyey oo muxuu ahaa hawsha ay hayaan ka soo dhalaali kara da ahaan iyo cilmi ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba. Aad iyo aad baanu aynu soo dhaweyneynaa. Sidaynu ognahay, guddigan maanta halkan aynu ku dhisayno ee ka kala yimi wasaaradda cadaaladda, maxaakamadda sare, xubnaha guddiga qareennada iyo labada gole, wakiilada iyo muxuu ahaa guurtiga, shaqooyinkooda ugu weyn ee halkan maanta runtii ay bilaabi doonaan waxa ugu weyn inay dirsaan oo baadhaan, hubiyaanna had iyo jeer eedeymaha loo soo jeediyo qareennadu, ama iyaguba dee ha isu jeediyaan ama cid kaleba ha u soo jeediyaane, iyo inay go-aankooda anshaxmarinta usoo gudbiyaan wasaaradda cadaaladda. Had iyo jeer dee carab iyo laba daan baa jira baa lawa isqaniinaan, cabatigu wuu iska imanayaa. Shaqada ayaa cabatigu ka dhex yimaada, shaqada la qabanayo ayaa cabatinka keentay. Qofku de hadduu albaabka hoosta iskaga xidho, cidina kama cabato. Idinkuna dee bahdii shuruucda ayaa ku dhex jirtaan, kolleyba cabatin wuu imanayaa, laakiin inaad u midaysnaataan xaaladaha iman doona, hortiina iman doona, idinkoo u midaysan inaad go-aan ka wada gaadhaan.
Yaa u codaynaya Maxamed Cusmaan Xasan inuu noqdo guddoomiyaha ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta looyarada 2da sanee soo socota?
Iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa guddoomiyihii noo guddoominayey intii ay hawsha socotay, Xildhibaan Abakor. Mahad celin uunbaa maanta inala da'a. Waxa weeye guddidu nidaamkay u shaqayn doonto iyo hanaankay u shaqayn doonto iyo muxuu ahaye sidaan u howlgeli doonaa anagoo xeerka raacayna oonu soo bandhigi doonaa kolley platform qorshe cad leh oo aan wax kaga qaban doono mas-uuliyadda lanoo egmaday. Waxaa kusoo bandhigi doonaa xafladda xil wareejinta hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasaynu muxuu ahaye, allahuma salli calaa Maxamed, ku ballami doonaa. Wuxuun baanu codsanaynaa intay dooratay iyo inta muxuu ahaye madasha fadhida inay noogu duceeyaan mas-uuliyadda cusub ee lana saaray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda.
Xubnihii ruqsad bixinta guddida qareenada oo haddii laba kuuray halkan maanta waajibaadkoodii koowaad uu isugu yeedhay wasiirka wasaaradda cadaaladdu. Hadal badan uma baahna, laakiin xubnaha guddida ruqsad bixintana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda a qaadeen Ilaahay idiin fududeeyo.
Xildhibaanada golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliya iyo hay-adda kiimikooyinka beeraha.
Adeega baaritaanka wuxuu ka kooban yahay laba cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaaddo mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, Xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonnida iyo horumarka wax soo saarka beeraha, iyadoo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada, fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq helidda wax soo saarka dalagga ka soo baxa dhulkeenna.
Cutubka saddexaad, kelmadda baarayaasha iyo kormeerayaasha, hal su'aal aan rabaa inaan ka weydiiyo. Dhowr xeer baa ina soo maray oo aynu u jihaynay hay'adahaasi inay meeshay doonaan geli karaan, waxay doonaan soo qaban karaan, guryo dadleeyay geli karaan, baabuurrada ay baadhi karaan, meelaha goobaha ganacsiga ay baadhi karaan. Sharciyad noocee baa baadhayaashan? Uma jeedo meelay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasuu soo qaadanaya intaanu iska gelin guri reerleeyey, goob ganacsi intaanu gelin, waddanka foodo yaan laga dhigin.
Waa hay'ad, hay'adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay'ad, hay'addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenaayo hay'addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenaayo cadday nooga kay kusoo lifaaq noo keen akhrinta kale.
Laboratoryga wuxuu u baahan yahay materials fara badan oo arrimahan maaragtay ama pesticide residuega oo waxaa lasoo buufiyo, dhirta lagu buufiyey, maxaa lahay, beeraha lagu buufiyey ay u baaraan, ama waxay maaragtay dhirtan oo cayayaanka cudurrada galo lagu baaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qalab aad u badan. Waxay u baahan tahay markii la baarayo shaybaarkaas wuxuu u baahan yahay in maaragtay
Xildhibaan, wax yar. Group E waxba lagama, xildhibaan, wax yar adoo raalli ah, dhinacan E waxba lagama maqlo, idinkoo raalli ah. Marka xogaas waxankaas in la yareeyo.
Wuxuu u baahan yahay mataqaanaa maaragtay materials fara badan la isticmaalo si markaa baaritaanka loo fuliyo. Waxaa kaloo meeshan ku caddeen laboratoryga waa la baaraa ku qoran, ma arkin. Hadduu ku jirana waa ka xumay, ma arkin. Ani maanta dhan aan raadinayo laboratoryga baaraay meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabanayo. Waxa uu qabanayo waa baaraa ku qoran, waa la baaraya, laakiin waxyaabaha uu qabanayo kuma caddo meeshaan.
Sharciga beeraha oo Soomaaliya waa fiican yahay, laakiin sharci iyo kiimiko in la keeno waxaa ka horeysa horta beerihii in gacanta dowladda lasoo geliyo. Dowladda beerihii maba haysee horta kiimikada lagu abuurayay iyo kiimikada ayaa loo keenaa. War wadankan kiimiko waxaa ka horreeya kiimiko, sida hore loo sheegay, xildhibaanihii ugu horreeyaa sheegee, kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto, kiimikana uma baahnin. Waxaan u baahannahay beeraha horta in gacanta Shabaabka laga bixiyo. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Shabaabaa haysto, beeraha lama tegi karo, lama abuuri karo, beer lama abuuro. Soomaaliya waxaa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadaha laga keenay. Kiimika maxaa looga baahan yahay? Shimbirayow heesa wax ay waayo waxa meesha baarlamaanka la keenee shuruucdii loo baahan yahay waxaa la rabaa waxay kala muhiimsan yihiin.
Xubno ka socda xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta magaalada Dhagaxbuur ka wada howlo lagu saxayo boodhasha meeradaha kala duwan ee ganacsi.
Waxaana niigu imanay barnaamij la yidhaahdo sixitaanka qaab qoraalka looxadaha ama boodhasha. Looxadahan ama boodhasha nooga hor yaalla meheradaheena aanu ka xaysiino meheradaha magaalada, qaab qoraallada ku qoran qaabkaan iskula sixi lahayn, aan uga dhigi lahayn qoraalkooda qoraal af Soomaali saafi oo saxa, isla markaana aan uga saari lahayn waxyaalahan badhaxa ama afafka kale ee badhaxa, qoraallada kale ee qaldan ee Ingiriiska iyo afafka kale ku qoran ee badhaxaasaan uga saari lahayn, uga dhigi lahayn af Soomaali saafiya, maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed, aynu joogno magaalo Soomaaliyeed, aynu u adeegayno bulsho Soomaaliyeed. Marka ujeeddadu waxay tahay inaanu boodhashaas aanu qaab qoraalkooga isla eegno, wixii saxana ciddii saxdayna aanu u hambalyeyno, ciddii wax ka qaldan yihiin aanu saan ula sixi lahayn aanu isla eegno, isla wada saxno.
Isla markaana aanu bilicda magaalada si ay kor ugu kacdo oonu kor ugu qaadno bilicda magaalada Dhagaxbuur, isla markaana magaalada u noqoto magaalo Soomaaliyeed oo ka turjumaysa inay degan tahay ummad Soomaaliyeed oo haysata afkoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa, ayaynu u soconnaa inaynu boodhashaas ama looxadahaas aynu ka dhigno looxado ku qoran af Soomaali saxa. Af Soomaali saxa markaan leenahay, waa af Soomaali qaab qoraalkiisu saxan yahay, isla markaana ka turjumaya waxaan ay meheraddu hayso. Waxaan ay meheraddu hayso, hadday meheradu kulli kala duwan yihiin oo suuqa marka la dhex marayo meherado kala duwan oo fara badan baa inoogu yaalla. Meheradaha faraha badan leh, meherad kasta magaceeda iyo ujeedadeedu inay ku qoran tahay af Soomaali saxa si ay bulshada u fahanto weyaan ujeedadu. Meheraduhu tusaale ahaan waa hoteelo iyo waxaa la yidhaha supermarketada iyo spare partsyada iyo waxyaalahaas inaanu Soomaaliya inaanu u imanay madasha. Markaan hotel chief aanu sheegayno, waxaanu odhanaynaa hoyga jiifka ee hebel, sida hoyga jiifka ee Gas, hoyga jiifka ee Daarusalaam, qaabkaas baan ugu dhawaaqaynaa. Markaanu meel cunto joogno, makhaayadda cuntada heblaayo, makhaayadda cuntada hebel, makhaayadda cuntada hebel ayaynu leenahay, macmacaanlaha hebel. Inaanu af Soomaali noocaa adeegsano. Hadday tahay waxaan supermarketka loo yaqaano, daasweynaha hebel, daasweynaha Daarusalaam, daasweynaha Kulmiye, magacaa noocaas af Soomaali saxa ah inaanu adeegsano looxadaheenna weeyaan ujeedadu. Hadday tahay meesha cosmetics, inaan idhahno xarunta dhaashiga ee hebel, xarunta qurxinta dumarka ee hebel. Hadday tahay beauty salon wax loo yaqaano, bakhaarka dhismaha, bakhaarka qalabka dhismaha ee hebel. Hadday tahay qalabka dhismaha meelaha lagu iibiyo, bakhaarka raashinka ee hebel, bakhaarka dayactirka baabuurta, qalabka baabuurta ee hebel inaan dhahnaa loo baahan yahay. Markaa si aanu arrimahaas kula saxno oo noo adeegsano af Soomaaliga saxda ah, isla markaana uga saarno meesha afafkan qalaad ee qarqinaya af Soomaaligeenii ama badaxa baan ku haya, weerar ku haya, si aan ula dagaalano, isla markaana uga saarno magaaladan, aan uga dhigno magaalo Soomaaliyeed oy ummad Soomaaliyeed degan tahay oo afkeedii iyo dhaqankeediiba ku dhaadanaysa. Waxaan u baahanaa inaan hirgelino aanu kala ka wada shaqayno qaabkaan u sixi lahayn qaab qoraalka looxadahaas. Markaa ganacsatada reer Dhagaxbuur waxaanu kula dardaarmaynaa: afkan waa afkiinii, idinkaas kale, cidna nagama xigto, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, ehelkiisii baa tihiin. Waxaan rabnaa inaad intaan soo gaadhsiinay aad idinkuna cidday naga maqan iyo guud ahaan dadka degan magaalada Dhagaxbuur aad gaadhsiisaan, inaad ka bilowdaan meheradihiina ood meheradihiina ka dhigtaan meherado Soomaaliyeed, isla markaana bulsho Soomaaliyeed u adeegaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa idinku soo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib u kulmi doono, ammaana Allah.